لتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين
آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
Laan loo dabay, laan laa godan, miin la kordhabay, miin loo dabay, miin laa godan. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. Qur'aanka lagu akhriyaayo maba ka joog karo, waaba maxabo aanu dhexda ka roga jooba arkaaba. Waa aniga taleefon shaashada ma qabo, sideedaba taleefonkan weyn ma qabo aniga, waa iska ilaalishaa. Geedkan wuu dhib badan yahay, wuu war badan yahay, wuu qaab daran yahay. Marka ilmona waa u khidmeeyaa, guri waa ka khidmeeyaa, dugsina waa ka khidmeeyaa, lamada saddex walxaat waa iskuma dari karo.
Waxaan ku suganahay dugsiga Macalimad Deeqo Ibraahim Cariif oo ku yaala degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Dabcan wejigeeda haddii aad aragtaan maaha mid idinku cusub, maadaama aad aad uga daawateen Facebook iyo weliba baraha kale internetka, iyada oo ku jirta subcinta, sidoo kalena qaadanaysa qaar ka mid ah aayadihii kusoo aaday subcii ay ku jirtay. Deeqo aan kusoo booqanay dugsigan oo ayadu muddo 6 bilood ah ay ka tahay macalimad caruurta aada u jeedaan iyo weliba dad kale oo waaweyn oo xaafadda ee deganna ay waxbarto, ayaa nooga warantay falcelintii uga timid muuqaalkii dhowaan lagu baahiyey baraha internetka. Waxay sheegtay in qur-aanku uu yahay wax ay aada u jeceshahay, sidoo kalena intii yareed ilaa iyo xilligan ay tahay mid ay aada ugu dhex jirto, mar walba ay maqasho kalaamka Allana ay muxubo iyo weliba xiiso badan u qaadayso. Sidaasna ay keentay in xataa ay dareemin in laga duuwayo muuqaal markii ay qaadanaysa aayadaha Qur-aanka Kariimka, ay mar waliba ka qayb qaadato subaca ee xaafadda ka dhaca. Sidoo kalena ay rajeynayso haatan inay hesho dumar badan oo la subciya si ay mar walba Qur-aanka Kariimka ugu dhex jiraan. Deeqa ayaa nooga warantay dareenkeeda iyo weliba qaabkii ay ku baratay Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa.
14 sano anoo jiro aan qur-aanka dhamay aniga. Haa, 10 aan jira dugsiga hadii leegeyahay, 4 sano qur-aankaan dhigahay. Alxamdulilah, Ilahi waa igu guuleeyey. Marka dhul miya oonan dad gabdha aanan qur-aan laga barin, alxamdulilah, Ilaahay yaa igu siiyey. Wixii looxul maxfuudka kugu qoran, haa, wixii looxul maxfuudka kugu qoran sideena waa la helaa. Aniga toddoba igaaraan kalaga siyeediyey horta, khayr Allah siiyo hooyaday. Marka dugsi i geysay, alxamdulilah, khayr Allah ka siiyo. Macalinkaygana waa igu dadaala, ajir Allah siiyo. Intii 14 sano ka dambeysay diinkan ku dhex jiray. Marka macalin raana ma ihi un Ilaahaygi subxaana qaadir haya un ii nicmeeyey. Marka khayr Allah idin siiyo. Intaasaan soo wada qur-aanka subac aan ku dhex jirana, Ilaahay aa iigu gargaaray. Aniga in badanaan wadaada subac la akhriya, laakiin waaga leefmaya. Ana hadda subac oo la duubayo kaleentood qayb kama ihi, laakiin meeshi oo qur-aanka lagu akriyayo maba ka joog karo, waaba maxabo aanu dhexda ka roga jooba arkaaba. Marka laakiin qur-aan subac la duubayo subacana iigu horreeyey, waa la galahaa, waato mar walba waa la galaa. Marka walaalkay khayr Allah siiyo, macalin Baashir igu dhiirigeliyey inaan leef subac qod uga akriyo, ajir Allah ka siiyo. Wax badan oo faa'iidana waa ka helay.
Waaba geesinimaa kaa muuqatay Ugu horreeyay oo laga duubayay camal inaad tahay mala dareemeynin.
xilligii hore. Maasha Allah, maasha Allah.
qur-aanka Muxubadiisa.
Maxabadaaba iqaadabaniyo asana waxaa arkay anigooba aniba waxa la waday waxa kale wax isu kay dheereen. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. Aniga waxa le igu soo qur'aan bara macalinkayga, khayr Allah siiyo, oo igu tarbiyeeyey, aan daba joogaa ilaa Ilaahaygi subxaana qaadir igu guuleeye, ilaa waqtiga Ilaahay igu talagalo, Ilahay iga oofsado widi karo karaankaygana waa wida haddii Alla ka raali noqdo. Waa aniga taleefon shaashada ma qabo, sideedaba taleefonkan weyn ma qabo aniga, waa iska ilaalishaa. Geedkan wuu dhib badan yahay, wuu war badan yahay, wuu qaab daran yahay. Marka ilmona waa u khidmeeyaa, guri waa ka khidmeeyaa, dugsina waa ka khidmeeyaa, lamada saddex walxaat waa iskuma dari karo.
Sidiisaba waa geedkan manaba sideedaba maba jirshaba, manaba jirin, horan uma jirin oo aniga danheer iga daranoon xabadna aanan aqaanin oon weligoor aanan qur'aanna akrin, wax kalana baran waa wado, laakiin niyadeydaba sooma gelin Ilaahay amarkiisa inaan mobile weyn qaadhaba niyadeyda sooma gelin. Marka dadkii xaafaddaa jooga, nin ha naqato, naag ha naqato, Macalin Deeqo dadkaa nooga daraa jirta, laakiin waa kaa hayaa Ilaahay dhiyaanta.
Sidoo kale waxaa garab jooga walaalkeed ka weyn, kaasi oo ku dhiirigeliya mar walba in ay sii wado kalaamka Alle, sidoo kalena ay xoojiso ku dhaqankiisa iyo weliba xifdintiisa.
Gabadhan walaashay waayey, khayr Allah siiyo. Waxaa wax weyn ila ah inaad soo booqatiin Kalaamulahi, kusoo booqatiin idinkoo ulajeedada iyo muhiimadiina ay tahay inaad ku dhiirigelisiin Qur'aanulkariim. Marka aad aad u mahadsantihiin. Waxyaabaha laisku dhiirigeliyan waxaa ugu khayr badan Qur'aanulkariimba waaye amba khayraadkaas waaye. Marka wax weyna ila tahay, farxadeyda wax lasoo koobi kara maahan inaa walaashay dugsigeeda maanta ay imaadeen idinkoo farxad gelin iyo baraarujin ay u tahay imaashadiina. Marka wax weyna ila tahay, wax badan inay iga dhigan tahay. Iyadana waxaan rajeeyaa insha Allah meeshay hadda joogto meel ka sareysa inay tagto. Muuqaalka haddaa u gudbo, muuqaalka waxuu iska ahay subac oo hadeertaan meel waalidkeed aabaheed ziyaartiisa la duubayo ahay, lagu akriyayo ahay. Marka subacyo badan inaan iskala qayb galna way dhici jirtaa, wayna dhacdaa, wayna dhici doontaa haddii Ilaahay noo aqbalo. Laakiin ziyaarta wuxuu nooga dugan yahay macnaha duubisaa meesha imaaday, duubashadii soo gashay, dad badanaa ka falceliyaanoo muuqaalkii qaateen. Dadkuna isku ra'yi maahan oo ra'yigooda meel laguma soo koobi karo. Waxaa waaye wala hadeertaa nicmo Ilaahay bixiya waaye sideedaba ra'yi ahaanta. Dad badan oo la xun yahaa jiro oo hadeertaan falcelin oo qaldan ka bixiyey, dad falcelin wanaagsan ka bixiyo in lagu dayday ay ku wanaagsan tahay yidhaha aa jiray. Marka waxaan rajeynaa haddii Ilahay yidhaha dad badan oo dumara oo ahlu khayra oo Qur'aanka yaqaano oo diinta yaqaano inay ku dayi doonaan waa rajeynaa.
Shukri Cabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.